Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xoogaga Tigreyga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalada Debre Birhan oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay dagaalo culus ku dhex marayeen ciidanka dowladda iyo xoogaga TPLF. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa suurtagalnimada inuu dalka Itoobiya ka dhacdo falal argagixiso ama qaraxyo waaweyn ay ka geystaan xoogaga argagixisada uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya. Wasaaradda ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday inay xoogagaasi beegsan karaan meelaha diblomaasiyiinta, dalxiiska, meelaha gaadiidka laga raacayo, xarumaha dowladda, uguna baaqday muwaadiniinteeda inay kor u qaadaan taxadarka ay ka qabaan xoogagan argagixisada ee wakhti kasta falal argagixisa ka geysan kara dalka Itoobiya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday sida ugu dhaqsaha badan inay ka baxaan dalka Itoobiya, ayadoo xilligan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu jiidda hore ee dagaalka ku sugan yahay, wacadna ku maray inuu si foolka fool ah ula dagaalami doono xoogaga TDF iyo xoogaga isbahaysta ee mucaaradka. Qodobada kale eed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamo aad u fara badan oo ka socda dalka Maraykanka ayaa soo gaadhay dalka Jabuuti, ayadoo dalka Maraykanku saldhigga qaaradani Afrika ugu ballaadhan uu kaga ku leeyahay dalka Jabuuti. Ciidamadan ayay warbaahintu isla dhex maraysaa inay u tallaabi doonaan dhanka iyo dalka Itoobiya, ayadoo dalka Maraykanku in badan uu sheegay inuu hadduu arrinta dalka Itoobiya ay sidan ku sii socoto uu faragelin doono, ciidamo ammaanka ka qayb qaatana uu diri doono dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Warkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhowow. Maxaan kala soconaa dalka Itoobiya ee xaaladiisu qasan tahay ee dagaalada xoogan ay ka dhacayaan, ayadoo sida aan wada ogsoonnahayba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu habeennimadii xalay sheegay inuu jiidda hore ee dagaalka tegi doono, xoogaga TPLF-na uula dagaalami doono si foolka fool ah, ayna jiidda hore ee dagaalka isku waraysani doonaan? Sidoo kale xoogaga Tigreyga waxay sheegeen magaaladii 24-kii saac ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyay dagaalada culus ka socday Debre Birhan inay gacantooda soo gashay. Maxaa xogoon haynaa? Bal soo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Shide. Dagaalo xoogan oo ka socday toddobaadadii ugu dambeysay ee magaalada Debre Birhan ayay gacanta xooga TDF maanta ku dambeysay. Magaaladani ayaa magaalo istraatiiji ah oo labada dhinacba istraatiiji u ahayd, hadday noqoto dhanka dowladda iyo dhanka TPLF, laakiin waxaad moodaa inay gacanta dowladda magaaladaasi ay ka baxday. Magaaladani waxaa ku sugnaa ciidamo aada u tiro badan oo si gaara, si yacni khibradaysan u tababaran oo dowladdu halkaasi ay kusoo daabuleysay. Ciidamadani waxaa loogu talagalay in ay joojiyaan awoodda TPLF sifa aysan ugu soo gudbin caasimada dalka Ethiopia, Addis Ababa. Laakiin waxaad moodaa maanta inay gacantii dowladda magaaladaasi ay ka baxday oo hadda ay gacanta ku hayaan xooga TDF iyo ururka ay isgarabsanayaan OLA. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa xalay ku baaqay in uu jidda hore ee dagaalka tegi doono. Maantana waxaa la arkaya
Ra-iisul wasaaruhu inoo dambeeyo. Sidaan wada ogsoonnahayba, ayadoo carcarta dowladdu 24-kii saaca u dambeeyay ay aada baraha bulshada u qabsatay, sida la sheegayna ay siyaasiyiinta Itoobiya, siyaasiyiinta caanka ama taliyaashii hore ee ciidanka retired, ay soo dhaweeyeen hadalkii ra-iisul wasaaraha, oo haddana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu jidda hore ku sugan yahay dagaalka. Sheegashadan TPLF ay sheegatay inay magaalada gacantooda soo gashay, away abaabulkii dowladda iyo 24-kii saacood qayla dhaantii isdaba dhacaysay iyo madaxii dalka ugu sarreeyaa jiidda hore tegay? See lasu waafajin karaa labada?
Aad baad mahadsantahay, Shide. Saad ogtahayba, dowladda Ethiopia meelo badan ayaa dagaalka lagaga jebiyo. Ciidamadii dowladda waxaa jabkoodii ugu horreeyey ay kala kulmeen markii ay kasoo baxeen gobolka Wollo ama lagu jebiyey halkaasi, xooga TDF ay halkaasi kula wareegeen. Marka magaaladan Debre Birhan qabsashadeeda wax weyn maaha. Magaalada Dessie oo aada ogtahay inay in muddo lagu dagaalamaya halkaasi ayay xooga TDF gacanta ay ku dhigeen ciidamadii dowladda. Waa arrinta laga yaaban yahay, wadan dhisnaa in ka badan 100 sano ka badan, yacni ciidamadiisa intaasi abaabul ku jiray, ahaana Geeska Afrika ama wadamada Africa wadamada ugu xooga badan, in ciidamadiisi maanta ay jabhad.
Kolba meel kala wareegto waa arrinta laga yaaban yahay. Bale hadda ra-iisul wasaarihii ayaaba jiidda hore dagaalka ku sugan. Magaaladan Debre Birhan haddii ay xoogga TDF ay qabsadeen, waxay noqonaysaa in yacni dowladda ay hadda ay difaac ka gasho magaalada caasimadda dhexdeeda. Ma meel u furan oo kaleeto hadda ay dagaal ka geli karto ma jiro. Magaaladan Debre Birhan waa magaalo istraatiijiya, saan hore kugu sheegayba, waana magaalo la mid ah markii loo eego yani istraatiijinimadeeda Dessie oo kaleeto, sida ay yani istraatiijiyad ay istraatiiji u tahay. Magaaladani la wareegeeda waxay jab weyn ugu sugan tahay dowladda federaalka ee Ethiopia.
Hadday hadalkan hadda ay Tigraygu sheegteen inay magaaladan inay gacantooda soo gashay ay xaqiiqo noqoto, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiyan uu jiidda hore ku sugan yahay dagaalka, ama ra-iisul wasaaruhu uuba arrintaasi uu garwaaqsay inay magaalada gacantooda gashay, ra-isul wasaaruhu ma laga yaabaa cabsi uu ka qaba inay madaxtooyadiiba loo dabamaro inuu dagaalka dib uga soo laabto?
Horta ra-iisul wasaaruhu shacabka cabasho ka timid ama yacni dadka asaga taageero ayaa darteed ayuu u galay jiidda hore ee dagaalka, sifa uu yacni u dhiirigeliya dadka reer Ethiopia in ay ku baraarugaan dagaalkan ka socdo inuu yacni cawaaqib xumo ku reebi doono dalka Ethiopia. Sidaa darteed ayuuna u baxay oo jiidda hore ee dagaalka u tegay, sifa uu dhiirigelin u siiyo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Khasab haddii xoogga TDF magaaladani ay qabsashadooda ay run noqoto, ra-iisul wasaaruha uma furno in uu sii jabhadeeyo, hadda uu sii dagaalamo. Laba mid ayay noqon doontaa: in uu yacni uu sidaas uu ku jabhadeeyo oo yacni sida madaxweynayaashii dalalka Africa qaarkood ayagoo dagaalamaya ay u dhinteen inuu dhinto, iyo inuu wadanka iskaga baxo, xilka uu iska wareejiyo. Labadaa mid unbaa hadda u furan.
Haddaan dhanka xaggaa uga soo baxno arrintan ra-iisul wasaaraha uu jiidda hore tegay iyo dagaalada xooggan ee socda iyo xooga TPLF sheegashada ay sheegeen inay Debre Birhan gacantooda soo gashay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa mar kale muwaadiniinteeda ugu baaqaysa suurtagalnimada weeraro argagixiso dalka Etoobiya ka dhaca. Dalka Etoobiya saan wada ogsoonnahay hadda waxa isku dagaalamaya waa siyaasiyiin kursi isku leynaya, mucaarad iyo muxaafid ba ha noqdaan. Maraykanku maxaa xambaarsan hadalkaas oo arrintan?
Sidaasaan wada ognahayba, dalalka reer galbeedka Maraykanku uu horboodayo intooda badan markii wadamadii hadda burburay markaan dib taariikhdooda ugu laabanay, sida Libiya, Suuriya iyo sidoo kaleeto wadankan Ciraaq, meelaha ay dhahaan inta badan waxbaa ka dhici doona ama wax ay sii saadaaliyaan inta badan waxbaa ka dhaco oo yacni ama waxan ayagu waxay wadaan ha ahaado ama ha noqoto wax yacni ay ka digeen oo ay sirdoonkooda ay soo sheegeen. Hadda saadaashan ay bixiyeen, Maraykanku saddex mar, afar mar ayuu muwaadiniintiisa ugu baaqay inay ka baxaan dalka Ethiopia. Haddana waa wadanka Faransiiska ayaa asna sidoo kaleeto baaqaa bixiyey. Canada shalay ayay ahayd markay lahayd muwaadiniinteeda waa inay wadanka si dhaqsiya ah oga baxaan. Marka wadamadii reer galbeedka badankood waxaad moodaa inay isku raaceen in meeshan uu khalkhal amni uu kasoo socdo. Arrintan hadda waad aragtaa, xooga TDF iyo OLA marba mar ka dambeyso caasimadii ayay usoo dhawaanayaan. Khasab haddii caasimadda usoo dhawaadaanna meeshaasi dagaalo xoogan ayaa ka dhici doono haddii aan wadahadalladan hadda Midowga Africa ay horboodayaan aan una midho dhalin.
Sidoo kale wasaaraddu waxay hoosta ka xariiqday in ay xoogagan argagixisada beegsan karaan meelaha diblomaasiyiinta, meelaha gaadiidka laga raaco, dukaamada, xafiisyada dowladda, waxayna ugu baaqeen dadkooda kaga sugan dalka Etoobiya ama diblomaasiyiintu inay ka dheeraadaan meelaha ay kor kusoo xuseen oo kaleeta. Ma laga yaabaa Maraykanku wax uu asagu fulinayo inuu dhaho si uu dadku khalkhal ama diblomaasiyiinta adduunka o dhan uga qaxaan wadanka, wax intuu asagu sameeyo inuu hadhow la dhaho dalka Etoobiya waxbaa ka dhacay oo ay tahay arrin asagu soo wato ama arrin asagu salka ku haysta?
Horta hadda ma dhihi karo Maraykanka ayaa meeshaasi hadda qaraxyo ka fulin doono ama yacni khalkhal amni ka abuuri doono, laakiin arrinta laga cabsi qaba ayaa waxay tahay meeshani saddex quwadood ayaa isku haysto ama saddex qowmiyadood ayaa isku haysto. Dagaala anytime wuu ka dhici karaa. Hadda dagaalka Ethiopia saad artaba jabhadaan isdagaalaya waa saddexdii yacni qowmiyadood ama laba qowmiyadood ugu badnayd iyo sidoo kaleeto nimankii 30-ka sano waddanka soo maamulayay. Midnana midka kale ma rabo inuu u tanaasulo. Xaaladani waa xaalad aad u adag. Marka wuxuu hadduu xukun bese u yahay oo yani wax la isku haysto u yahay, anaa kursiga ii baneey, ii baneeyo, waxaan waa iska dhammaan kari lahayd, laakiin waxaad moodaaba in meesha la iskugu faanayo quwado kaleeto. Marka arrintani meesha ka socda waa sidii Soomaaliya ka dhacday 1991 iyo wixii ka horreeyey. Marka xaaladani waa xaalad aad u adag. Maraykankana hadda ma dhihi karo asaga ayaa qaraxyo soo fulin doona ama asaga wax amni darro meesha kasoo wado. Arrintaasi hadda kuma eedeyn karo, laakiin xaaladda Ethiopia markii aan guud ahaan eegno, xaalad adag ayaa soo wajahayso.
Sidoo kale dalalka maanta kusoo biiray inay muwaadiniintoodu si deg dega oo bilaa shuruuda dalka Etoobiya uga baxaan waxaa ka mid ah dalka Faransiiska. Sidaan wada ogsoonaya, Faransiisku waa dalalka awoodda badan buu kamid yahay. Malse ii kala dalka Etoobiya xaaladiisu dow dheer bay kasii dhacaysaa.
Khasab xaaladda dalka Etoobiya, Midowga Africa iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka badankood waxaa la isku dayay in xal laga gaadho, ayagoo diblomaasiyiintooda iyo sidoo kaleeto saraakiil heel caalamiya usoo diray meesha sifa xal looga gaadho dalka Etoobiya. Wadahadaladayna way midho dhali waayeen. Marka khasab waxay noqonaysaa in muwaadiniinta loo digo sifa aysan ugu kadsoomin xaaladda dalka Etoobiya oo anytime isbedeli karto. Marka taas ayaana keentay in yacni wadamada reer galbeedka ay maalinba maalin ka dambeyso kolba wadan uu dhaho muwaadiniinta waa inay wadanka iskaga baxaan.
Haddaan qodobkeena ugu dambeeya usoo noqono, waxaa la sheegayaa ciidamo aada u fara badan oo ka socda dalka Maraykanka inay maanta soo gaadheen dalka Jabuuti, ayadoo sida aan wada ogsoonnahayba dalka Maraykanka uu saldhigga qaaradan Afrika ugu weyn ama ugu ballaadhan ay ka joog uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Sidoo kale warbaahinta madax bannaan ayaa qoraysa inay ciidamadani ciidamo yihiin dhoolatus ama in lagu cabsigeliyo madaxda Etoobiya hadda xukunka haysa, haba u horeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ay ciidamadani wakti kastaba ay jiida hore ama ay xadkaba ka bixi karaan aan dhahno dalka Etoobiya iyo Jabuuti udhexaysa. Ciidamadani maxay ka turjumayaan?
Sida ciidamadani horta waa ciidamo nabad ilaalin ama yani wadamada Africa, Geeska Afrika hadba wadankii wax ka dhaco, sida hadda wadanka Soomaaliya oo kaleeto, markii yani la rabo in operation la fuliyo kale, ciidamadan Jabuuti ayaa inta badan yaa sameeyo. Ciidamadanna waxay ka qayb qaadan doonaan xalinta amniga dalka Etoobiya. Haddii ay xaaladdu ay ka dartana, khasab sida ay uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo dhammaanba taliyaasha ciidamada ku sugan dalka Jabuuti, waxay sheegeen inay soo faragelin doonaan xaaladda dalka Etoobiya haddii ay ka darto. Marka ma dhihi karo ma dowladda iyo la safan doonaan, ma xooga TDF ay la safan doonaan. Marka mowqifkooda wuxuu caddaan doonaa markii caasimadda intii khalkhal gasho amnigeeda ee loo soo dhawaado ciidamada OLA iyo sidoo kaleeto kuwan TDF ta ay soo galaan, marka unba mowqifka Maraykanka caddaan doonaa. Hadda laakiin ma dhihi karo ma dowladday garab siin doonaan mise.
Laakiin ciidamadaasi waxay ka turjumayaan inay xaalka Etoobiya Maraykanka uu waqti kasta kasii diyaar garoobo wax kastoo dhici kara, maadaama horey uu sheegay haddii xaaladdu intaa kasii adkaato inuu geli doono. Ciidamadana waa inay Maraykanku waa isdiyaarin aduu la dhihi karo inuu xaalka Etoobiya markasta uu ka warhayo.
Mar walba ka warhaya, haa, sifa yacni amniga dalka Etoobiya uu sidan hadda uu yahay wax looga bedelo.
Daawadayaal, barnaamijkeeni aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.